Safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Wafdigani uu horkacaya wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo ay ka mid ahaayeen safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada waxay kulamo ay la qaateen madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, ayagoona ka dhageysta warbixin ku aadan xaaladaha nololeed ee dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ugu horeyn madasha ka soo jeediyey kelmado soo dhoweyn ah.
Walaalo wanaagsan oo damiir leh oo walaalahooda u damqanaya, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Thank you very much for your support and for your solidarity. On behalf of Hiran region, I would like to thank you very much for your supporting and to show us really you are kind and standing with us and show us your solidarity. Thank you very much. Welcome again to Beledweyne. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa, soo dhawaada.
Wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka oo kaashanaysa maamulka Hirshabelle iyo beesha caalamka ay xoogga ay saari doonaan sidii xal waara looga gaari lahaa fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle uu ka geysta magaalada iyo weliba sidii loo dhisi lahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne.
Waxaynu u nimid inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka, dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Xanuunka waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku sameyno xaaladda sida ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen hal jiro qura inay yihiin, inay isu damqanayeen, inay maaragtay isu gurmanayeen, waana wax aada loogu farxo. Aadan taas ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto ugu hambalyeyna. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos aan ka xariiqno, haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu rabnaa marka laga gudbo gurmadka oo inaan loo gudbo ka soo kabasho deg deg ah oo dadka ay ka soo kabtaan oo guryahooda ku noqdaan, laga buufiyo cudurrada iyo meelaha waxyeelay, dib loogu celiyo guryahooda oo si wanaagsan uga soo kabtaan. Qaybtaas ka soo kabashada markay dhammaatana inaan u gudubno qaybta ah in xal waara loo helo si uusan dhibka mar dambe u soo laabanin, sababtoo dhibku wuu soo noqnoqday. Inaan xalinno ayaa nooga jaban noogana raqiisan inaan sanad kastaba laysu soo gurmado. Marka insha Allah dowladda federaalka Soomaaliya ayadoo la gaashanaysa maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, waxaa naga go-an insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inaan sanad dambe aan gurmad layskugu imaanin, laakiin laysku yimaado barwaaqo iyo maaragtay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo dhammaan reer Hirshabeelle oo baraaro in xal waaro oo wadajir ah loo helo.
Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa waxay ballan qaadeen inay garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan gurmiyada loo fidinayo dadka ay saameysay fatahaadda webiga. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa wafdigan faahfaahin kooban ka siiyey saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ee u geysatay bulshada Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu maro webiga Shabeelle ee ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Ka mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida ma aragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aada u ballaaran. Waxay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen, gaar ahaana dhibaato aada u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne.
Oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay inta ku dhimata Allah u naxariisto. Waxaan si gaara aan rabaa inaan uga hadlo xaaladda webiga Shabeelle meesha ugu dareeday joogtaa. Dhibaatadii Beledweyne gaartay caalamku waa wada aragay, dowladda Soomaaliya iyo maaragtay qof kasta ee dhibaatada dadkan ay xanuujinayso waa ka soo falcelisay, waan u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo, dhibaatadu way ballaaratay. Degmooyinka la jeedo webiga Shabeelle, hadday tahay Buulo Burto, hadday tahay Jalalaq, hadday tahay Jowhar, Balcad, biyihii dhibaatadan gaarsiiyey Beledweyne way gaareen.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo soo hadal qaaday dhibaatada bulshada Beledweyne ay ku qabaan sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka garoonka Dirwaag Waaskhaleef ee degmada Beledweyne ayaa codsaday in wax laga qabto garoonka.
Waxaa iidana lagama maarmaana, waad ogtihiin magaaladan halka airport-ay laheeday. Galabta haddii roob do-o wax ka dhoofaya ma jiraan, qofaa dhaawacmayso, gabaraa foolanayso, ay u fudud hadday u fududaa waayeen ilmihii inay dhasho, meeshii lagala carari lahay oo dhib ka jiro Muqdisho ama maaragtay magaalooyinkii kale loo qaadi lahay. Caaw haddii roob do-o dadkan go'doon bay ku jirayaan. Waddadiina way dheer tahay, waa Muqdisho inta laysu jiro waad ogtahay, waa raf, waa amni darro. Marka ummaddan go'doon bay ku jirtaa haddii maaragtay hal galab uu roob ku da'ana. Airportkaasna waxaan rabnaa iidana in xal waara loo helo airportkaas, airport shaqaynaayo oo haddii roob do-o shaqaynayo sida airportada adduunka jira in laga dhigaan rabnaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.